Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa asxaabta ku xidhan Facebookayga, kuweyn ku xidhan. Waxaan maanta ama caawa gelinkii hore aan sii daayay barnaamijkii aan kaga hadlayay socdaalka ra-iisul wasaare Yurubta kuweyn ku marayo, gaar ahaan uu ku joogo magaalada Davos ee Switzerland ku taala. Waxyaabihii kasoo kordhay imika ayaan run ahaantii aan soo koobi doonaa. Waxaana ku saabsan isaga oo dhowaan sheegay markaas in dhacdadii dugsiyada qur-aanka ka dhacday Soomaaliya, run ahaantii ay weydiiyeen saxaafadda dalka Norway, isaga oo markaasi run ahaantii ka jawaabayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa lacagaha ay ugu talagashay dowladda Norway in ay ku caawiso dadyowga la celin doono, run ahaantii inta ay noqon doonto, iyada oo caawimadii run ahaantii ay ku bixin jirtay in Soomaaliya ay siiso ay qeyb ka noqon doonto dadka la celinayay sidii dib u dejin loogu sameyn lahaa. Isagoo Davos ku sugan ra-iisul wasaaruhu, walow la rajeynayay inuu tago in Norway uu tago, ayaa ay weydiiyeen saxaafadda dalkaasi, gaar ahaan TV-ga NRK la yidhaahdo ee waddankaas laga leeyahay, oo run ahaantii ah kuwa ay dowladdu inta badan leedahay, hase haatee si haddana madax bannaan uu u shaqeeya, oo ahaa TV-gii soo bandhigay in caruur Soomaaliyeed oo dhalasho ahaan qaaradda Yurub kasoo jeeda iyo Mareykanba la sheegay markaa in magaalooyin Soomaaliya ka mid ah in la geeyo, lagu xereeyo dugsiyada qur-aanka ah, halkaasna run ahaantii kuweyn ku jira, iyagoo inta badan la yidhaha dhaqan celis iyo qur-aan baa la baraya inta badan, qur-aanka lagu baro inta badan. Caruurtu waxay sheegayeen, saxaafadaha kala duwan u sheegeen in run ahaantii lagu jiro dilo iskuulaadkaasi. Taasi ayaa keentay in, maxaan ku idhahdaa, ay iskuulladaasi ama dugsiyadaasi dugsi ka mid ah run ahaantii ay ciidamo u daataan, caruurtana lagala baxo, kabacdina wadamadoodii loo diro horaantii sanadkii aanu soo dhaafnay. TV-ga markaa arrintaasi soo saaray, banaanka uu soo saaray, wuxuu ahaa TV-gan la yidhaahdo NRK ee laga leeyahay dalka Norway. TV-ga NRK ayaa isku dayay markaasi November 10-keygii sanadkii hore isku dayay inuu wareysi la yeesho ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, hase ahaatee way u suuratay geli weyday oo jawaab way ka waayeen. Hase ahaatee waxay sheegeen dowladda Soomaaliya in arrinkaas ay leeyihiin la socotay in ay hawshaasi dhacday oo dugsiyada caruurtu waxay ku bartaan mid ka mid a in ciyaalka lagala baxay. Ugu dambeyntii TV-ga NRK waxaas u suurata gashay in ay weydiiyaan ra-iisul wasaaraha waxa uu ka qaban doono dugsiyadaasi qur-aanka la sheegay. Isagoo hadlaya oo afka Norwegianka ku hadlayana waxa uu yidhi: "Vi har ikke noe detaljer om det ennå, men vi har selvfølgelig undersøkt det. Forhold som ikke er akseptabel for barn vil ikke bli tolerert i landet vårt, og vi vil sørge for å følge opp dette, sier Hassan Ali Khaire, som har norsk pass og kommet til Norge som flyktninger i 1989." Wuxuu yidhi markaasi manu hayno xogta dhabta ah ilaa iyo hadda, hase ahaatee dabcan waanu baari doonaa xaalkaasi. Arrinkaasi mid loo aqbali kara ma aha, oo arrinka carruurta ku dhacaya mid la aqbali kara ma aha, oo dalkayga looga dulqaadan kara ma aha. Waxaanan isku dayaynaa in aanu daba soconno, sidaasuu u sheegay Xasan Kheyre oo haysta baasaboorka Norwegianka, waddanka Norwayna imiday ayay yidhaahdeen isagoo qaxootiya sanadkii 1989-kii. Waxaa la weydiiyey in uu dugsiyada xidhi doonaan iyo in kale. Horey bay u ogeyd ayay leeyihiin markaa saxaafadda in waddankaasi In ama NRK ba u ogaa inay Erna Solberg qorshaheegu ahaa inay arrinkaa lasoo qaadi doonto ra-iisul wasaaraha ku saabsan dugsiyada qur-aanka ah. Safaaradda Norway ay ku leedahay dalka Kenya ayaa warsanadeedkeygii kusoo dartay arrinta dhacdadaasi oo ku sheegtay markaa in caruurta ee dugsiyada ah wax ka barta lagu jirdilo. Run ahaantii waxa uu NRK weydiiyey ra-iisul wasaaraha in ay dugsiyada xidhi doonaan iyo in kale, waxaana uu ku jawaabay sida tan: "Vi må først samle inn alle fakta. Når vi har det, vil vi komme med passende tiltak." Wuxuu yihi marka koobaad waa inaan xogta urursanaa, marka aan xogtaa helana waxa ay noqon doontaa inaanu ka qaadi doono ama la iman doono tallaabo habboon. Waxay sheegeen markaa Norway inay siisay sanadkii hore 500 oo milyan oo karoon oo lacagta Norwegianka ah oo ay Soomaaliya deeq ahaan ay u siisay, caawin ahaan u siisay, iyadoo u marinaysa, maxaan ku dhaha, ururada caalamiga ah ee kala duwan. Sidii aan horey u sheegay barnaamijkii aan duubay aan u sheegay, islaanta la yidhaahdo Sylvi ah, maxaan ku dhahdaa, wasiirka socdaalka iyo cadaaladda dalka Norway ayaa 10-kii cishii ugu dambeysayba kolley ku socotay socdaalla ay ku kaalaan bixinayso qaaradda Africa, iyadoo martay Kenya, Ethiopia, Sudan. Markii Kenya ay joogtay safaaradda ay booqatay, waxaa la tusay Sylvi Listhaug, waxaa la tusay in sawiradii iyo xaaladii, maxaan ku dhaha, caruurtaas ay ku sugnaayeen oo laga ururiyey xog badan. Arrintaana waxaa kolley ka caawiyey, maxaan ku dhahdaa, ciidamada Mareykanka ayaa ka caawiyey, siday sheegeen ay reportka ay kusoo dareen. Warka in markuu soo kordho warar kale oo ay wargeysyada dalkaasi ay wareysi la yeeshaan ama xaalad ku saabsan ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ay soo qaadaan, run ahaantii xaggan aniga soo socodsiin doonaa, waana niisoo turjubi doonaa. Intaas waxaan leeyahay ku xidhnaada Facebookayga iyo socdaalka iyo ra-iisul wasaaraha oo Davos ku sugan, la filayana kolley inuu Norway uu maro oo jinsiyadda uu haysto uu muddana ku weyn ku noolaa. Aad iyo aad baan nii salaamayaa dhammaantiinba.